Arrintaa horena waan uga hadalay. Xisbi mucaarid baanu nahay. Adduunyada lama arag xisbi mucaarid ah oo idhaahdo doorasho geli kari mayna, dib hana looga dhigo. Haddii jeeraale waxa ay kuraastu la sii macaanaataa cidda ku fadhida. Xisbil xaakimka iyo xukuumaduhu horeba way noo soo mareen inay ka shaqeeyaan muddo kordhin iyo delay tactics sidii loo samayn lahaa, isla markaana ay weliba ku eedeeyaan xisbiyada mucaaridka ah inay iyagu qayb ka yihiin dib u dhaca doorashada ku imanaysa. Tan aad imika ay weydiinaysaana taasoo kale bay lamid tahay. Guddoomiyaha Kulmiye isaga laftirkiisa ayaa markaynu dhinac ka eegno la odhan karaa de waa mucaaridoo xukuumaddii kama tirsanaa. Xisbiga Kulmiye iyo xukuumadduna sidii xisbiyadii hore iyo xukuumadii isugu xidhnaan jiray isuguma xidhnaan. Marka dee xisbiyada uu sheegaya, mucaaridka uu sheegaya, haddaanu isagu istilmaameyn oonu xisbi mucaarid isku sheegeyn, delay tactic iyo dib u dhacna aanu doonayn doorashada aanu isagu ka maageyn, annagoo xisbiyada mucaaridka ee sharciga ah ee la yaqaanaa diyaar bay u yihiin. Minute iyo saacad keliyana ma ogola inay dib u dhacdo doorashada dalka loogu talagalay ka qabsato.
Xildhibaan, waxaa jirta muddo kordhin la hadlayo muddooyin fara badan oo ay mudanayaal golaha wakiilada qaarkood ay ka hadleen, mudanayaasha golaha wakiilada. Haddii maanta muddo kordhintaasi ay dhacdo, ay timaado, diiwaangelintu way ka salgaroobaysaa sida loo wada socdo. Idinka ka xildhibaan ahaan sidaad u aragta?
Horta.